Hoy hoy bulshoy, hoy bulshoy, kaadhka qaato. Tilmaantii adoonka baydhin bartiyo goobtii tago. Bulshoy kaadhka qaato, kaadhka codbixinta qaata. Bulshoy kaadhka qaato, kaadhka codbixinta qaata. Hoy hoy bulshoy, hoy bulshoy, kaadhka qaato. Tilmaantii adoonka baydhin bartiyo goobtii tago. Bulshoy kaadhka qaato, kaadhka codbixinta qaata. Bulshoy kaadhka qaato, kaadhka codbixinta qaata. Bayanka komishinkee ku baqaya kaadhka qado. Bilowga xuquuq codaynta hayageediga boqolka. Horseedka baraarihiisa dalkiisa badbaadsha noqo. Bulshoy kaadhka qaato, kaadhka codaynta qaata. Bulshoy kaadhka qaato, kaadhka codaynta qaata. Bayanka komishinkee ku baqaya kaadhka qado. Bilowga xuquuq codaynta hayageediga boqolka. Horseedka baraarihiisa dalkiisa badbaadsha noqo. Bulshoy kaadhka qaato, kaadhka codaynta qaata. Bulshoy kaadhka qaato, kaadhka codaynta qaata. Doorashada isbarkane dhaqankiyo baarlamaan. Doorashada isbarkane dhaqankiyo baarlamaan. Bulshoy waa ku diyaare muwaadin, kaadhkaaga beegso muwaadin, kaadhkaaga doono. Bulshoy kaadhka qaato, kaadhka codbixinta qaata. Bulshoy kaadhka qaato, kaadhka codbixinta qaata. Doorashada isbarkane dhaqankiyo baarlamaan. Doorashada isbarkane dhaqankiyo baarlamaan. Bulshoy waa ku diyaare muwaadin, kaadhkaaga beegso muwaadin, kaadhkaaga doono. Bulshoy kaadhka qaato, kaadhka codbixinta qaata. Bulshoy kaadhka qaato, kaadhka codbixinta qaata.
Waxaanu maanta halkan bishu tahay 30 bishii saddexaad 2021 ku kala diraynaa degmooyinka Boorama, Baki, Saylac iyo Lughaya oo ka kooban 153 goobood, shaqaalahoodii, ciidamadii iyo howlwadeennadii ka howlgelayey kaadh qaybinta iyo gaadiidkoodiiba. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ciidamada qalabka sida, ciidamada booliska iyo dhammaan shaqaalihii nagala qayb qaatay. Waxaannu kaloo u mahadnaqaynaa madaxda gobolka iyo madaxda degmada iyo dhammaan ciddii gacan ka geysatay. Waxaannu u sheegaynaa inay ooli doonaan kaadharku goobaha muddo 3 maalmood ah, hadhowtan lagu reebi doono afarta degmo ee gobolka ku kooban yahay, halkaas ay ooli doonaan 7 casho oo dheeraad ah. Waxaannu filaynaa inay dadweynuhu ka faa'iidaysan doonaan muddada kaadhka ooli doonaan oo ay qaadan doonaan. Sida hore loo sheegayna, kaadharku waxay ka kooban yihiin dadkii isdiiwaan geliyey 2021, 2020, 2021 iyo dadkii 2016kii isdiiwaan geliyey ee laakiin aan kaadhka qaadan ee kaadhkooda dib u noqdeen oo iminka fursad u haysta inay mar labaad ka faa'iidaystaan oo kaadhkooda qaataan. Waxaanu dadweynaha ku boorinaynaa xaaladda COVID-19 ee jirta awgeed inay raacaan tilmaamaha la siiyey ee kala fogaanshaha iyo faradhaqashada iyo inay isticmaalaan afsaarka iyo sanitizerka muddada ay ku jiraan queue-ga iyo muddada ay kaadhka qaadanayaanba.
Maanta waxaa halkan ka baxaya bisha 30-keeda Maarij gaadiidkii iyo shaqaalihii afarta degmo ee gobolkan Awdal ka kooban yahay.
Kuwaasoo maanta laamba bixiyey, hawshoodiina ay halkan ka socoto. Beritoole 31-ka Maarij ilaa 2da Abril, siduu komishineerku sheegay, waxay ka socon doontaa gobol oo afartaa degmo ka kooban. Anugu waxaan kula dardaarmaya maanta, anuu ka wakiila saddexda xisbi, in kaadho rora ka noqday degmada oo ilaa 45,000 oo kaadha. Waxaan doonayaa in maanta aan u sheego inaanay idinka noqon kaadharkan dambe, kaadhar badan baa idin yaalla. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa nimanka musharaxiinta ee doorashadan golayaasha degaanka iyo ii sheegay baarlamaanka doonaya inay isu sharaxaan inay ka qayb qaataan wacyigelinta hawshan kaadh qaybinta ee socota.
Howlwadeennadii komishanka ayaa saaka baxaya, waa kaadh bixintii, 3 shay socon doontaa. Laba arrimood baan rabaa inaan isdul taago. Arrinta koobaad waxa weeyaan waa in dadku muwaadiniintu ay qaataan kaadhka codbixinta, oo u qaataan oy ka faa'iidaystaan. Doorkii hore waxyaaba dadku inay soo dareeri waayaan oy qaadan waayaan baa dhacday. Marka maanta waxaan leenahay intii hore ee qaadan weyday 2016 iyo intiina waa la wadaa oo waa in la qaato weeyaan. Intii iminka is register garaysay ee registerka isku register garaysayna waxa weeyaan iyadana waa la wadaa. Labadii oo la isku daray baa markaa dadkii loo wadaa. Marka waxaynu u baahannahay inuuna kaadhna inaga khasaarin. Gobolkay dan u tahay, murashaxiinta tartamaysa ayay dan weyn u tahay, codka gobolka kor u kaca ayay dan weyn u tahay. Marka dadka waxaan ku boorinaynaa oon cod dheer ugu sheegaynaa inay qaataan ayaan u sheegaynaa. Dee xanuunkii COVID-19 waxa weeyaan culays buu inagu hayaa, culayskaa uu inagu hayana waxa weeyaan dee waa ka hortag, ka hortaggaa muhiima. Marka dadku inay digtoonaadaan, Ilaahayna ay tala saartaan.
Maanta waa maalin Salaasa, 30-kii bishii Maarij. Waa aragtaan, waxaa loo ambabaxayaa dhammaan goobihii gobolka Awdal iyo Selel oo xaruntoodu ay jaamacaddan Camuud tahay. Si wanaagsan bay hawsha u socotaa ilaa hadda. Waxa keliya ee aynu u baahannahay waa dardaaran aynu la dardaaranno dhallinyarada iyo dadka loo tegaya labadaba. Dhallinyarada hawl bay u soo qalab qaateen. Waxaanu leenahay hawsha Allah idinku gargaaro, si daacadnimo iyo hufnaan iyo sinaani ku jirtona hawshiinna u guta. Waxaannu dadweynaha labadaa gobol iyo goobaha la tegaya dhammaantood baan leenahay, marka hore ciddaa idiin timi ha ka didina, yaana idinkana didine, qalbi furan ku soo dhoweeya. Laynaguma xamanayn soo dhoweyn la'aan iyo sooryo midna. Waxaa kaloo aan leeyahay, gobolka ugu badane kaadh ka noqdeen baynu nahay. Maanta waa kama dambayn. Laandheeranimada iyo laangaabnimadu waxay ku jirtaa kolba sida baalaha loo qaato. Gobollo laangaaba haynaga dhigina gobollo galbeed. Waxaan idiin rajaynayaa in 50-kii hore inaga baaqday iyo inteennii dambeba aynu muddada saddexda cisho iyo toddobada kale ee extensionkaaba ku qaadanno. Nimanka isa soo sharaxay, nin durbaan qaatay ilaaq dalbey baa layidhi. Marka hore dadka iyagaa idhaa kaale kuyuga gala, marka dambena waraaqaynta ka urursadaan bay dhahaan suuqiinna iska gala. Dadka haabsaaminina sidaa markii hore ugu dadaalaysa inaa u soo gurtaan. Adeer, maantana dabada uga gala, wacyigelin badan siiya, soo gura inta taaggiina. Hawshaasu muddadaa yare gaabanaynu haysanno, waxaannu rajaynaynaa inay sidaa ugu quruxda badan inoogu dhammaato. Sidaa ay inoogu bilaabantayna Ilaahay ha inoogu garab galo. Innaga dadaalun bay laynooga baahan yahay. Dadaalka intaa raaca waxa weeye waa digtoonnidii aynu ka digtoonaanaynay aafadan adduunyadoo dhan haysata. Waa afxidhkeennii aynu wada sidanno.